Maanta abaara 12-dii, 11-dii iyo barhkii waxaa noo yimi wasiiru dowlaha amniga Cabdirashiid Magaalo, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sarkaal ka mida saraakiishii dabdamiska, maxaanku raha, taliya ku-xigeenka dabdamiska. Dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Deegaankaanu ahayn Faarax Dheere iyo Barkhad iyo dee maxaanku rahdaa, waa dee tiimkii iyagu joogay oo iyagu dee anagu xalay marna kamaanu bixin. Aad iyo aad baanu dee si guud idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa dee wixii aanu xalay idinka warramaynay indhihiina maanta ku aragteen. Waxaa meesha ka dhacay ee ilaa jarka aragtaan. Mudane wasiir, madad Ilaahay soo diray baa baktiyey. Awoodda annagu ma lihin, awooddana kuma baktiin karno. Ilaahay baa madadkiisa soo diray, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ducadii ummadda islaamka ah ay soo ducaynaysay baa naloo aqbalay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. In yar baa hadhay maanta, dee intanaa nala joogteenna waa aragteen. Xoogaa yar baa nagu kacay maanta duhurkii, xoogaagii yaraana waan la tacaalnay, Ilaahay baa nagu asturay, waa afgoyn. Xeramoolli iyadana xaaladdeedu waa la dul joogayaayo, step to steptaasay u soo maxaanku idhaahdaa, marba marka ka dambaysaa meel kugu yar hinqanaysaa. Laakiin alxamdulilah, dee dabkii xawliga ahaa shalay toole halkan dee annagaa mar dee halkaa dhexe ku jirnay, dhirtaa dhexoo gadoon ahayn oo afarta dhinac dabku naga maray oo Ilaahay noo sahlay oo Ilaahay baana bixiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu kaliya laaba mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo oo isagoo maqan khadka telefoonka ka shaqaynayey, madaxweyne ku-xigeenkoo si toosa awaamiirta noo soo farayey oo awaamiir nooga soo siinayay halkaa, wasiiru dowlahu aan saacad isagu telefoonka naga dhigin, hadday tahay agaasimaha guud, dhammaantiin si guud baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee shil baaba gasheenoo agaasimuhuna shil buuba u galay, Ilaahay baa u tayasiiray. Wasiir, waa idin soo dhoweynaynaa, indhihiinaa ku aragteen maanta, dee ka qayb qaadateen, shaqayseen. Waxaan rajaynaynaa inaanu berri ilaa saa dambena sii baxnaanino oo aan dul fadhino oo dabkan aan u samayno cid dul fadhida oo sector sector dadkii u qaybino haddii Ilaahay.
Dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya insha Allahu gacantay ku hayn doonaan, wayna kamana qoob qaadi doonaan ilaa dabka si 100% loo hubsanayo inuu dhammaaday. Waxaa tusaale noogu filan, guddoomiye iyo wasiiro, dee maanta saynu u qadaynaynay ayuunbuu markuu dhuxula baxayba inagii goobjoog idinkii ka ahaa ka qayb qaadanaya dabintiisa. Sidaasoo kale aamin u lahayn war dabkiinu weli aanaan dhammaaday. Waa idinka mahadnaqinaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo amray in deg deg gurmad loo fidiyo dadka halkaa dabku ka kacayna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baan isna mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaa leedahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa muujinaysaan lixijeclo dalkaa u qabtaan, lixijeclo bilicda Sanaaga u qabtaan, lixijeclo Somaliland oo dhan u qabtaan. Waan idinku soo dhaweynaynaa.
Waa dad niyad wanaagooda iyo shaqadooda iyo iskaashkooda ay wax ku wada baktiyeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu ciidan ahaan dee ilaa kamaanaa bixin. Taliyaa halka noo jooga, ciidan baa halka noo jooga. Dee mar isla markii bilaamay ilaa imika way ku jiraan, waanay joogaan. Annagoo gurmudna waanu imanay. Masiibada halka ka dhacday, wadda la'aanta iyo dhulka weyn ee halkan yaalla ee nimcaday taalla, waan ka warbixin doonnaa markaan noqonno insha Allah.
Badhasaabka oo xalay noo hoyday, saacaddii dabku bilaabmay noo yimi oo halkaa noo hooyanay, dabka dhexdiisa noola hoyday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay badhasaabka waa badhasaab da'yar, waa badhasaab shaqadiisa lagu qancay, waa badhasaab aanu shaqadiisa ku qanacsannahay. Badhasaabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Shaqaalaha kale aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waana soo gaadhay shaqadii dowladda, madaxweyne ku-xigeenku soo amray, wasiirkii, shaqaalihii caafimaadkii, waxallaalii wixii la soo amray wayna soo gaadheen, waana nagala qayb qaateen.
Alxamdulilah wasiir, dee dabkii waynu bakhtiinay, laakiin weli waxaa jira dhul hoosta ka holcaya oo sidaynu arkaynay dhirta waaweyn jiridahoodu hore uma bakhtiyaan. Taana ishaa lagu hayn doonaa, dadka deegaanka iyo wixii halkan lagaga tegi karo shaqaale ayaa ka warhayn doona.
Waxaan doonayaa iyadana inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii amarkan lahaa inaanu xalay soo baxno 12-kii iyo barhkii. Runtii shil sahlan baa jidka nagu helay.
Taana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonayaa uun inaan reer Sanaagan fariin u diro inay diyaar iyo heegan ugu ahaadaan mar walba xaaladdan. Inagoo iminka shirkan jaraa'id duubayna, waa taa halkaa iminka uu dabkii ka qarxay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu inaga qaboojiyo. Awooduma lihin, laakiin waxaynu inagu leenahay dadaal inaynu muujinno.
Waxaynu leenahay gacmahaynu isqabsanaynaa, qaran baynu nahay curdina u baahan inaynu shacab iyo xukuumadba gacmaha isqabsanno. Marka dhibaatadanoo kale dhacdana, waxa weeyaan ganacsataduna inay gurmad samayso. Waxaa gubtay beero fara badan baa gubtay, dadka waxaa soo gaadhay qax baa soo gaadhay oo laga qaxiyey dabkan, deegaanka dhibaataa soo gaadhay. Insha Allah wixii riboora waanu gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xukuumaddu waxay itaalkeeda ah way ka qayb qaadan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenku sidaasuu nagu soo diray, riboorkana waanu u geyn doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waanu joognaa ilaa berito, inta dabkaasi holcayo tegi mayno, waayo xogtii inaanu dee meeshii ka ogaano oo madaxdii xaggaa joogtayna warka gaadhsiino oo wixii hadba dee itaaliyahay aynu u dhex joognaa baanu doonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa caawa inay arrinkani inaga soo go'do, wixii aanu biyo keeni karno. Haddana seexan mayno, sidii baanu ku soo jeednaa, midkaayana ma seexan. Halkiiba aanu xalayto ku soo baxnay oo shalayto annagoo shaqo ka baxnay oo madaxweyne ku-xigeenku yidhi hadda baxa 12-kii habeennimo, sidii baanu u soo jeednaa. Waanu ku habi baanu ku nahay inaanu dadkayaga dareen la nahay, aanaanu Hargeysa fadhiyin ee aanu dadkayaga dareenkay qabaan la qabno, dhibaatada ay qabaan aanu la qabno. Maalin iyo labo iyo saddex iyo afarba soo jeedna diyaar baan u nahay. Ilaahayna waanu baryaynaa inuu inaga qaboojiyo insha Allah bidnillaahi kariim. Dhammaan howlwadeennada meel walba intaa in leeg baa joogta oo gurmada oo fadhida oo geedkii yaraa ee soo waliba ku dareeraya. Sidaa iminka loo baktiiyey ee mar gacanta loo wada saaray, waa heegan baa lagu jiraa. Dadka Somaliland oo dhanna waanu dareensanay inay danqashadaa ku jiraan. Dabku waa waxa weeyaan waa col, waxa weeyaan waa masiibo. Ilaahay baynu ka baryaynaa, dad islaama baynu nahay. Wixii Ilaahay keeno, wixii dabka ka dambeeyana baadhitaan baa ku socda. Haddii ay masiibo dhacday tahayna waa la xaqiijin doonaa, haddii ay cidi ka dambaysayna waxa weeyaan ciddaa sharcigaa la horkeeni doonaa, waa la qabanayaa.